Asalaamu calaykum asxaabta. Sidaad ogsoon tihiin, luqadda Englishka waxay noqotay lagama maarmaan oo qof walbaba waa qasab inuu luqadda Englishka qarnigan ay joogno uu garanayo. Muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa saddex website oo ku baxa af Soomaali oo luqadda Englishka si fiican uga baranaysid.
Haddaba insha Allah waxaan isla eegi doonaa saddexdii website ee idin sheegayay. Share Xirfad baa ugu horeysa. Sharexirfad.com tag, kadibna kasii tag luuqadaha. Markaad luuqadaha tagtid, qeybta Ingiriishka raadso. Koorsooyin fara badan oo la xiriira luuqadaha Ingiriishka diyaarintooda ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah kan la dhaho Complete English Grammar oo grammarka Englishka laga dhisayo, iyo English 12 tense-kii, iyo maaragtay qaar kalo fara badan ku jira. Marka qaar Carabiga ku jiraan, Kiswahili, Soomaali, laakiin intaan ugu dan leenahay waa luuqadda Englishka. Kadib halkaas markaad tagtid, waxaad ka helaysaa koorsooyinkan kuu sheegayay ee aadka u fiicnaa. Markaa website-ada kuwa ugu fiican laga barto ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waa website in koorsooyin kaloo fara badan ku jiraan luuqadaha, hadday noqoto graphic designka, wixii lamid ah. Ka labaad waa hurbad.com. Websiteka hurbad.com ayaa tegaysaa, kadibna saddexda xariiqood ee xagga sare bidixda ayaa taabanaysaa. Kadibna waxaa kasii tegaysaa meesha ku qoran tahay e-learning. Markaa e-learning tagtid, hoos ayaa u soconaysaa. Markaa hoos u socotid, waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay languages amba luqadaha. Kadibna meesha ku qoran tahay Englishka ayaad ka dooranaysaa kuwa ku khuseeya. Marka qiimo dhimis bay sameynayaan 60% ah. Marka kan waa Hurbad English level 1-kii, semester 2-gii. Waa kuwaas, waa leveladii Englishka qeybihiisa kala duwanaa, bilow ilaa xad iyo ilaa adugu mid aada u sareeya. Marka qeybtii ku khuseysa adiga muxuu ahaye qaadanaya. Waxay leeyihiin sidoo kale English diploma haddaad rabtid inaad baratid, English Foundation Diploma oo 6 bilood soconaysa, lacagteedana iyo xilligeeda kala bixinaysid, iyo ma bilood bixinaysaa, ma sanadkiiba maraad bixinaysaa. Waxaan ka wadaa bishiiba mar, ma 6dii bilood mar, ma 3dii bilood mar, mise sanadkiiba maraad bixinaysaa. Way kusoo qoran yihiin ayaguna, oo waa kuwaas ayagiyo isku xigxiga ood kolba si u kala horeeyaan aad kala qaadanaysid. Ka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayo wuxuu noqonayaa kan la dhaho Afogi. So afogi.com aad. Markaad afogi.com aadid, saddexda xariiqa xagga sare taabo, kasii tag all courses, kasii tag languages ama luqadaha. Carabiba badanka ku jira, Carabi waad ka helaysaa, sidoo kale Englishna waad ka helaysaa. So imika waxaan tegaynaa qaybta Englishka, tacliim luqat alcarabiya. Marka diblomo ay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin English barashadii oo koorsooyin qaar ah iyo qaar diblooma ah way ku wada qoran yihiin intaad bixinaysid iyo inta soconayso koorsadu. Adigay ku xiran tahay sida u rabtid. Haddaad rabtid diblooma oo lacagteeda iyo waqtigeega haysid, adigaa dooranaya. Haddaad rabtidna maaragtay courseska normalna, adigaa dooranaya. Marka adiga ku xiran tahay intaa ka rabtid ood maaragtay aad ka xiiseynaysid. Kadibna saddexdii website intaasay kala haayeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay. Waa mahadsantahay.